Inuu hareeyey wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu Galmudug ku sugan yahay. Agaasimihii madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud oo la sheegayay inuu iscasilay iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya iscasilitaankiisa. Xaaladda gobolka Gedo ayaanu dul istaagi doonaa. Boob iyo dhac ka dhan hantida dadweynaha oo lagu eedeynayo qaar ka mida dowladda Soomaaliya inay garwadeen ka yihiin. Geeska Afrika ayaanu eegaynaa toddobaadkan qodobada ugu waaweyn. Waa gorfaynta Geeska Afrika ee toddobaad, barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa ee toddobaad walba qodobada ugu waaweyn aan idinkugu soo gudbino. Ambasador Maxamed Calim ayaa alaaba ila falanqeeya oo waktigiisa uga mahad celinayo, si diirana usoo dhaweynayo. Ambasadore, soo dhawow. Daawadayaal, idinkuna meel kastoo aad dunida ka joogtaan, fadlan waxaan ka codsanayna noo sheegtaan meelaha aad ka daawanaysaan barnaamijkan. Waktigiina qaaligaana iyo ogolaada mar labaad iyo mar saddexaadba inaan idinkaga mahad celiyo aad Brit Somaali TV siiseen. Ambasadore, soo dhawow. Ambasador, waa kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdixafiid, adiga tiimkaaga British Somali TV iyo daawadayaasha waa idin salaam.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay, si diiran oo kuusoo dhaweynayna. Haddii aanu horey ugu soconno wejigii labaad ee dagaalka Al-Shabaab, waxaa lagu soo waramayaa in uu khilaaf hareeyey xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku sugan yahay gobollada dhexe ee Soomaaliya, halkaas oo la sheegay inuu dardar gelinayo dagaalkii. See laysku qabadsiinayaa? Khilaaf baa soo dhex galay iyo madaxweynihii baa hoggaanka ah.
Saa la socotid, wejigii koowaad waxa uu ahaa weji ku bilaabmay si aan loo diyaar garoobin. Markii dambe guulo waaweyn laga gaaray oo gobolka Hiiraan iyo ka bilaabmay gobolka Jawhar ama Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba, oo Hirshabelle ka bilaabmay. Muddo gaabanna wuu socday, guulo badanna waa la gaaray. Taas waxay keentay guulahaas inay ka qayb galaan Macamusley wax la yidhaahdo, oo ay beesha Xawaadle ka qayb gasho, beelaha kala dega Hiiraan sida matala Gaaljecel, Baadicadde, dhammaan dadka wixii ay Al-Shabaab culays ku hayeen. Dhinacan kalena ay ka qayb galaan beelaha Hirshabeelle dega dhinaca Jawhar, Abgaal ay ka qayb galaan beelahooda. Oo dhowr jeer aad maqashay, Aadan Yabaal aad maqlaysay, Masagawa aad maqlaysay, waxaad maqlaysay meelahaas oo dhan aad maqlaysay. Marka hadda Galmudug waxay ka mid tahay xarumaha ugu muhiimsan ee hadda ay nimankii ku jiraan Al-Shabaab ahayd, gaar ahaan magaalada hadda loo socdo ee dagaalka kusoo waa Ceelbuur. Marka beelihii Ceelbuur degay, gaar ahaan beesha Mursade, waxay doonaysaa dagaalka Ceelbuur inay hogaamiso. Arrintaas ilaa hadda madaxweyne isku fahmi laayihiin.
Waa hagaag. Haddii madaxweynihii uu joogo, militarigii Soomaaliya ay joogaan, dagaalka dowladda Soomaaliya hogaaminaysa oo kaalmaysanaysa ama garab ka helaysa cuqaasha deegaanka iyo shacabka, waa maxay waxaa la isku mari la'yahay oo khilaafka keenaya?
Waxa weye, marka Soomaaliya hubka dhigis lama samayn. Waxaan maqalnaa amaan maqlayna dowladdan dowladdii ka horreysay in beelo gaara si gaara loo qoro. Hadda waxaa la lahaa beelaha dega maxaa Guriceel, aad maqlaysay ciidamada laga soo qorayey oo mataqaana waa kuwii bannaanka soo istaagayey oo beel ahaan soo istaaga beesha Cayr, gaar ahaan beesha Umahad Sare kasoo jeedo. Waxaa kaloo jira beelaha Xawaadle, waa kuwii hubka artay awatay, Abgaal baad arkaysay, beelaha waxaa arkaysa Biimaal. Markaas Soomaaliya markaan dadka u falanqayn, dadku fahmaan Soomaaliya, beelaha Soomaaliya hubkii wataan. Marka Al-Shabaabna hub badan bay wataan oo beelaha ay ka qaateen ama ay meel ama ay ka qaateen AMISOM. Marka hubka badan ee ku jira dhulka ay joogaan, dadka la jooga waa qabaa'ilo Soomaaliyeed, waana wiilashii beelaha ka dhasheen. Marka dood baa socota ah, haddii Ceelbuur la qabto oo hub loogu tago oo hanti loogu tago, ama haddii Ceelbuur la qabto oo maamul loo sameeyo, beeshaba gacanta u gelaysa. Marka ma doonayaan in ciidamo dowladda ah oo beel u badan tahay oo ay hadda shaki badan ka qabaan in guusha Ceelbuur la siiyo ama Qoorqoor la siiyo ama Mahad Salaad la siiyo. Waxaasay diidayaan beesha Mursade. Waxay doonayaan iyagu deegaanka, maadaama Ceelbuur magaalo taariikhi ahayd, in iyagu taariikhdooda iyo deegaankooda ay gacanta ku hayaan. Taasay dood badan ka dhigan. Dhowr jeer waa ku culays baa kaga yimid, dhowr jeer way isku dayeen. Marka ka falanqayn ahaan, markaan aan dhegaystay, dood kulul baa tahay magaalada Dhuusamareeb oo madaxweyne hor taalla. Marka madaxweynuhu waa inuu ogolaado ama inay saraakiisha Murse dagaalka hogaamiyaan, ama waa in ciidamada Murse dagaalka beeshooda Macmusleyda ay soo diyaarsadeen la hubeeyo, sida beesha Xawaadle loo hubeeyey oo beesha Abgal loo hubeeyey. Marka wixii Hirshabelle laga sameeyey ayaa reer Galmudug doonaya in loo sameeyo.
Markaanu eegno muhiimadda waxa ay tahay Dagaalka yaa hogaaminaya iyo yaa libinta qaadanaya miyaa, mise argagixisada in dalka laga saaro, dadku ay degaan, dowladda Soomaaliya ay caga dhigato oo qodaxda barida kaga mudan ay iska goysa miyaa, mise yaa hogaaminaya iyo yaa libinta leh iyo yaa la ammaanaya waa muhiim ah?
Marka waxa muhiim ah in dowladnimada la xoojiyo. Ee waxa dadkii nimankii macamusleyda ahaa ee gobolka Hirshabelle xoreeyey ee guulaha badan gaaray, dowladda xaggee ku og tahay? Nimanka hubkii bay iska haystaan dowladdu. Marka muhiimaddu waxay tahay, haddii dowladdu nidaam ay kasoo bilaabi lahayd Hirshabelle oo ay nimankaas ciidanka qori lahayd, wixii ciidanka raba, wixii kalena qoryaha laga iibsan lahaa, oo mataqaanaa wacyigelin la samayn lahaa, oo saxaafadda loo daahfurnaan la samayn lahaa, oo dadka la wacyigelin lahaa, oo ay mataqaana arrinta Hiiraan hadda jaqda isku ah wax laga qaban lahaa. Marka madaxweyne waxaad moodaa inuu isagu cayaaraya kaarto u gaar ah oo ah kaartadii Hirshabelle ka socon weyday hadda ka socodsiiye. Marka waxaad moodaa ka falanqayn ahaan, waxaan aaminsana aniga, haddii Hirshabelle si fiican dagaalka loo maamuli lahaa oo logistic iyo military ahaan iyo advisories, oo hadda la ogaan lahaa dagaalkii hogaaminaya, saraakiisha hogaaminaysa iyo qaabka loo soo xulay, waa laga yaabi lahaa beeluha in culays la saaro loo lahaa. Saasaan ku dhaqnay magaalada Maxaas, saasaan ku dhaqnay magaalada muxuu Aadan Yabaal, magaalada Xaradheere. Qaabkaas waa dowlad baan nahay. Markaa beelow, hubka soo dhiga, hubka Al-Shabaabna hadday idinkii igu soo wareejiso dowladda iskale. Marka dowladdaad moodaa inay ka gaabisay wacyigelintii iyo hawshii ay hore usoo qaban lahayd.
Waayahay, waxaad ka hadal maadaama Al-Shabaab aan ka hadlaynay, waxaa jira warar soo baxaya agaasimihii hore ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud in uu dalka Turkiga u baxsaday. Waa sida dadku hadalka ay u dhigayaan, annagu ma xaqiijin karno. Isla mar ahaantaana waxaa lagu eedeynayaa in uu xiriir la lahaa ururka Al-Shabaab. Mar kale ma xaqiijin karno arrintaas, laakiin dad madaxtooyada ka shaqeeya waxay ii xaqiijiyeen inuu iscasilay, cagahana uu wax ka dayay. Maxaynu kala soconnaa arrintan? Ma wax dhab aha mise waa wararka suuqa Soomaalida ay soo gelisay ee markaa dadka sida gaarka loogu bartilmaameedsanayo?
Marka hore waxa weeye agaasima Xuseen oo mataqaana Xuseen Sheekh in la yahaa malinaya, wuxuu ahaa nin sanadka ku jiro ahaa oo afgaaban, activena ka ahaa xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda ee midnimada nabadda dimuqraadiyadda UDP ayuu ka ahaa active weyn ka ahaa, oo United Peace and Democracy, oo Xasanna wuxuu ahaa close. Marka Xasan xilkii ugu horreeyey uu magacaabay 15-kii May 2022-ka wuxuu ahaa Xuseen buu ahaa, Xuseen Sheekh. Marka Xuseen Sheekh hadda si daafurnaana saxaafadda ulama hadlin xilka wuxuu uga tegey. Marka waxaa shaki ka jira oo ka jira laba mid weeye: Xuseen in sidii safiirkii joogay Sacuudiga sidii loo bahdilay, in Xasan gabadhiisa meesha joogta, gabarh kale waxaa joogta iyadana mataqaanaa agaasimaha protocolka ah oo Hinde la yiraahdo, waxaa jooga Abshir Bukhaara jooga, in Xuseen uu dareemo humiliation. Anigu ka falanqeyn ahaan, Xuseen si silence ah oo heshiis isagii Xasan isla og yihiin. Marka waxaa dhici karta in wax loo ballan qaaday, ama inuu safiir loo ballan qaaday, ama in wax loo ballan qaaday. Hadda ninkaasi sidii wasiirkii hore maaliyaddaba uu xilka isaga tegey. Marka Xasan kolley Cilmi iyo Xuseenba waxbuu u ballan qaaday, waana ogaan doonaa. Xuseen nin ka baxaya dowladda ma aha. Waxaa laga yaabaa in la isqabtay tiimka Xasan ee xafiiska jooga, in la isqabtay baan aaminsan anigu.
Waxaa aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaa eedeymaha loo soo jeedinayo Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore madaxtooyada Soomaaliya, ee la leeyahay ururkaas argagixisada ayuu gacansaar la ahaa. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa Brit Somali TV warkaas ma xaqiijin karto, laakiin warar noocaas ayaa isoo taraya qaarkood dadka madaxtooyada jooga.
Cabdi, waxbaan kaa ilaaway. Xuseen muddo 2 wiig ka hore dood cilmiyeed uu ka qayb galay ayuu yiri: "Annaka iyo Puntland wadahadal baa noo socda." Arrintan way dhici karta naftiga damage u keento waxaan la ogeyn. Marka waxaa dhici karta technical ahaan baan aaminsanaa qodobkaas ku daraya oo ah inuu isagu meel uu ka sheegay inay dowladda federaalka iyo Puntland wadahadal u socdaan.
Oo hagaag, calaa kulli xaal, si kastaba haatee eedeymaha loo soo jeedinaya muwaadinkaas Soomaaliyeed, gaar ahaan arrinta ku saabsan inuu ururka argagixisada uu ku leeyahay, arrintaas Brit Somali TV xaqiiqa uma hayso, laakiin wararkaas ayaa isa soo taraya. Intaas ayaanu jecelna inaan kusoo koobno. Haddii aynu arrintaa ka gudubno, waxa kale oo Soomaaliya hareeyey tan iyo intii dagaalkiiba dad guryo shacab ay leeyihiin xoog ku haysta. Mararka qaarkood dowladda ayaa burburisa, mararka qaarkood meelo khalada ayaa dadku wax ka dhistaan.
ay ku ganacsadaan la burburiyaa. Haatan waxaa socda ayaa la leeyahay boob iyo dhac qaawan oo aan loo aabayeelin oo dowladdu ay garwadeen ka tahay. Dowladdu marnaba ma aysan oranin boob iyo dhac baan wadnaa, laakiin dadweynaha Soomaaliyeed ee Brit Somaali TV la soo xiriiray, qaarkood ay xog ogaal yihiin, ayaa noo sheegay iyo dhibanahaba. Waxaynu kala soconnaa arrimahan dhulboobka, ayadoo dowladdu ay leedahay musuqa iyo boobka ayaanu la dagaalamaynaa, haddana laleeyahay dowladdii baa garwadeenka ah, ambassador.
Marka waxa weeye, dadku si noo fahmaan, ka falanqeyn ahaan, Soomaaliya isdhexgalka dowladnimo magaalada caasimadda Muqdisho unbay ka jirtay. Wixii ka soo harana Soomaaliya waxay dowladdu wax ka dhistay gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Hoose, gobolka Bay. Inta kale, inkastoo Hiiraan nafirkeeda xarumo ciidano badan ku yaaleen, haddana caasimadda Xamar dhulka wakaaladda biyaha, wakaaladda kaydka, mataqaana muxuu ahaa, badarka dowladda Soomaaliya, wasaaraddii beeraha, hay'adda kaydka dowladda, wakaaladda dowladda, waxa weye intaasoo institution, intaasoo hay'adood, xarumo badan lahayd, guryaha booliiska, guryaha militariga, guryaha macallimiinta jaamacadda, guryaha shaqaalaha bangiyada, guryaha muxuu ah diyaaradaha. Waxa weeye hay'ad kasta waxay lahayd meel ay ku shaqayso, maadaama aan 60kii ilaa iyo 91dii Soomaaliya Muqdisho ayaa u ahayd hooyo iyo aabe shacabka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika dega. Marka taas waxay keentay in iskuulo badan, dugsiyo sare badan baa la dhisay oo ilaa 15 dugsi gaaraya, dugsiyo dhexe, wixii oo dhan weriye Cabdixafiidow dad gacantooda ku jiraa maanta. Marka wuxuuna ugu jiraa waxa weeye waa dhibaatada ay keentay dowlad la'aantu iyo dhibaatada ay keentay wax wacyiga ma jiro, dadka lama wacyigelinayo. Hadda ugu dambeysa waxaa la boobaya dhulka u lahayd shirkadda Somali Airline, guryihii ku yaalay marka loo socdo aeroboorka oo dad ku jira oo dadka laga saaraya. Waxaa la boobayaa meeshii Talyaaniga ay deganeen macallimiintiisa oo kaasa dal Talyaani la dhihi jiray oo macallimiinta jaamacadda wax ka dhigi jiray ayaa la boobaya oo le Talyaaniga raba. Talyaanigu kiniisadii ka weyneed baan usoo socon ee Katoliga ahayd ee uu aad ugu faani jiray ayaan usoo socon. Safaaraddii Maraykanka ogeed, sirga Maraykanka ahaa waa la kala qaatay oo dad baa qaatay. Dhulkii safaaradda Ingiriiska la qaatay. Marka waxa weeye meelo badan oo dowladdu leedahay waa la qaatay, iska dhaaf. Marka dowladduna kama hadlayso, waxayna ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya inay dadku dowladdu diyaar u ahayn.
Haddii dowladdu ay guryihii Somalia Airline shacabka ay ka saarayso oo ay leedahay dhul dowladeed weeye, iyadoo ay leedahay dowladda hantida dowladda waa in la soo celiyaa, shacabka laga soo celiyaa, maysan dowladdu ku ammaanay?
Dowladdu culays waxaan ka hadlaya aniga waa wax reality ah. Reality waxa weeye dhulkan waxaa la dhistay, dhulka waa lasoo dhistay, warshadii baastadaa la qaatay, warshadii muxuu waxaa la qaatay, caanaha la qaatay, warshadii Coca Cola meesha ku taalay ee wax soo samey dhulka la qaatay, xaruntii mataqaanaa carwooyinka la qaatay. Dowladdu markaa dowladda 12kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ku yimid, dowladda caalamka aqoonsaday, hawl may bilaabin. Farmaajona hawl ma bilaabin, Xasana hawl ma bilaabin. Intay inta kuwaas jireenna dhulka saasa loo qaadanayay oo mataqaana madaxda hadda Jawaari oo aad ogtay guddoomiyaha baarlamaanka, Maxaa Mursal baa taqaanaa, wasiiradii dalka soo maraa taqaana, dhammaantood dhulkay dhisteen, Xamar ka dhisteen, waxa weye dhulkii mataqaana dowladda waaye oo ilahayd oo la galay. Marka dee dowladdu wasaaradihii iska lahaa hadda dhulkan le Soomaali Airlines baa iska hadda la boobaya, ama guryahan bangiyada la leeyahay, ama dhulkan le ciidanka iska lahaa, guutada koowaad ee mataqaanaa Lamagalay, ama waxaa la dhihi jiray guutada koowaad ee waxaa malaya waxa gubta, adigu dhul ay ciidamo u lahaayeen oo badan aa jiray oo hadda waa ilaaway ee dhulku ciidanku lahaayeen inay ahayd malaya ciidamada taangiyada ayaa lahaa. Dhulkaasoo dowladdu lahayd waa la kala qaatay. Marka dowladdu wacyigelin ay leedahay dhulkii hana loo soo celiyo oo ha laga baxo wixii dadkii xeebta dhistay, dhulkii dowladda waaye, waa dhul ay dowladdu leedahay. Maxaa dhacay? Xeebtii baa hotel laga dhisay, la rabay inaan ilaa 3 kilomitir loo soo dhowaan. Iskuulkii badda aad ogeyd ee wax ku baranay waxaa laga iibiyey safaaradda Turkiga laga iibiyey oo laga qaatay. Marka waxyaalo catastrophe ah oo aan qofku bini'aadanka hadduu falanqeeyo aan la fahmi karin bay Xamar ka jira. Marka magaalada Muqdisho waxa weeye taasaa keenaysa dadku inaan wax moral lahayn, inay dadku ay niyad ka jabaan. Maxaa dhacay? Qofku wuxuu ku soo riyoodo waa inuu wax kasta iibsanaya, waa inuu iibsanaya. Marka waxay dadka Muqdisho leeyihin ma aha, waa wax qofka siyaasiga ah wax moral lama hayo, wax moral lama hayo uu leeyahay halkaa ha laga baxo, dugsanaa ku yaalay, waa in dugsan lagu soo celiyaa.
Waa gartay. Jawaari iyo Mursal laba odayo waaweyn oo siyaasiyiina weeye.
Arrinta aad ku eedeynaysaad leedahay guryihii dowladda ayay dhisteen, caddayn?
Ma waxaan ka hadlayaa xeeralihii hore Maxamed Daahir baa ka mid a. Waxaan ka hadlayaa Mursal baan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa muxuu ahaa Beyle aan ka hadlayaa. Dhammaantood hadda guriga lahaa Farmaajo marka uu ka baxay madaxtooyada wuu degayay, nin waxaa iska lahaa taliyii hore, taliyii booliska iska lahaa. Hadda maxaa ahaa hadda laga qaaday xilka. Waxaan ka hadlaya anigu wax anigu maaha waxaan qof nin jecels maaha, waa waxaan falanqayn saxa wey. Waa la wada ogyahay guryaha, waa la wada yaqaanaa.
Ambasador, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan rabaa keliya si dadku ay u fahmaan Brit Somali TV inaysan xaqiijin karin eedeynta mas-uuliyadda loo soo jeedshay, laakiin waanu baaraynaa si loo xaqiijiyo hantada qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo dalka uu leeyahay inaan shakhsiyaad aysan ku takarfalin, laakiin caddayn ma hayno. Waxaad kaloo tiri waxay tusaysaa arrintan dhulboobku in aysan dadku dowlad diyaar u ahayn. Hadalkaas dadku dowlad diyaar uma ahaya ola jeeda?
Waxaan dee uga jeeda dadka, waxaan ula jeegaa dadka dhahaya Soomaaliya Soomaaliba iskale ama markasta ka hadlaya. Haddii ilmihii yaraa ee hadda Xamar waxaa aragtay dhowr caruura waxaa ka dilaacay dhowr dhalinyaro ah. Dhalinyarada haddii xaruntii sportska laga ay ku ciyaari lahayn laga dhistay, waddada haddii laga dhistay, iskuulkii laga dhistay, dee dad reer wasaaraha iyo wasiirada xildhibaanadu diyaaru maaha dowladnimada. Madaxdan la dhaariyey waxa laga dhaariyey diyaaru ma aha. Waxa weeye dowladnimadu waxa weeye inaad principalka raacdid. Haddaad dowlad tahay waa inaad hay'addii aad hantidii. Haddii wasaaradda howlaha guud guryo badan ba dowladdu leedahay, waxaa taqaanaa guryo waxaa taqaanaa if iyo aakhira taqaanaa ay dowladdu lahayd, dowladaha hoose dad baa iska haysta ama waa la kala iibsaday. Marka dowladdu inay waxa soo celiso awood bay u leedahay. Maxaa dhacay dhe? Nidaamka la doon waxa weeye waa in wax walba bulshada u dhexaysay. Jardiinooyin baa jiray la dhistay oo hadda khatar ku ah muxuu ahaa ilaa travel security ama marinka waddooyinka. Marka waxaan ka hadlaya waxaa la qaatay ceelashii biyaha ee dowladdu lahayd ayaa la qaatay, waxaa la qaatay korontadii stationadoodii. Waxaasoo dowladdu way soo celisaa. Haddaanay dowladdu soo celin, dee dowladna diyaaru maaha. Saas taasaan ka wadaa.
Marka dowladdan diyaar u ahayn baad ula jeedaa qaarkeed in arrimahan laga hortago?
Dowladdu waa inay dowladnimadu waxa weeye adduunka dagaal baa soo maray, dagaalkii labaad baa soo maray. Markii dowlad iyo kala dambeyn timaado waa in la raadiyaa wax walba dowladdu leedahay. Hadda jaamacadda dhulka jaamacaddu soo dhul weyn bay lahayd oo jaamacaduhu kala badnaayeen oo sharciga dhaqaalaha dhulkaas ummadda sood baa u baahnayd. Marka dadka degan dhul la'aan ma hayso, dowladdu dhul bay siin kartaa, way ka kicin kartaa. Dhulka bangiyada, shaqaalihii bangiyada u baahan, xildhibaanadan hadda Xamar jooga hoteelay degan yihiin, dhul baa loo heli lahaa oo guryaha dowladda ahaa. Marka waxaan ka hadlaya dee muxuu reer wasaaruhu reer wasaare u yahay, muxuu madaxweyne madaxweyne u yahay, muxuu duq magaalo u yahay haddaanu hantidii la wada lahaa aanu bulshada kusoo celin karayn?
Waa mahadsantahay, aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, qodobka waxaa noo socda arrimaha Afrika ku saabsan, balse qodobkaas ka weyn kana muhiimsan aynu eegno. Gedo waxaynu ognahay, ambasadore, wejiyo fara badan bay soo martay. Xilligii dowladdii hore waan ogeyn khilaafkii hareeyey, welina waxaa moodaa khilaafkaas inuu sii socdo, inkastoo madaxweynaha ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland uu dhowaan tegey, sidaan xog ku hayana aad loo wada hadlay, waxyaalo fara badanoo la faguray, meelna la dhigay. Weli waxaa muuqata arrintu 100% ma ahan. Xagee ayay sartu ka quran?
Gobolka Gedo waa gobolka labaad ee marka laga yimaado gobolka Bari ee Soomaaliya ugu weyn, waana gobol labada dowladood ee xuduudka Kenya iyo Ethiopia, waana gobol istaraatiijiyad wey. Marka degmooyinku ka kooban yahay sida Ceel Waaq, ama ha noqoto muxuu ahaa Beled Xaawo, ama ha noqoto Baar Dheere, ama ha noqoto Doolow, ama ha noqoto Garbahaarey, ama ha noqoto Luuq, ama ha noqoto Ceel Buur, muxuu ahaa Buur Dhuubo. Adigu waa gobol weyn. Gobolada meelaha istaraatiijiya ka mid ah Doolowna waa istaraatiijiyo, Beled Xaawo waa istaraatiijiyo, xuduudka la fura la doonaya. Dhibaatada waxa beesha deegaankan u badnayd, beelo badan baa dega, beesha Mareexaan baa u badan. Beesha Mareexaan waxay kaga dhegan tahay Kismaayo. Gobolka Gedo uma muuqdaba, deegaankooda uma muuqdo. Waxa u muuqda inay Kismaayo dhan uu Mareexaan isugu tago. Taasaana keenaysa inuu gobolkan dayacmo. Geela ugu badan baa ku nool, waxa ku nool mataqaa webiga ugu weyn baa ugu mara, biyo xireenaa laga samayn karay, macdanta ugu qaalisan baa ku jirta, dhagaxa dhamaantka la yidhaahdo ee mataqaana luulka laga sameeyo ee dhagaxyada qaaliga ku jira. Waa dhul ku fiican mataqaanaa ee beeraha, oo markaad fiirisid meesha la yidhahdo Luuq oo kale, beero badan baa laga samayn karaa. Baar Dheere beeraha laga samayn karaa. Buulaha waxay ku kastamo iyo waxa laga sameyn aerobooro. Mushkiladdu waxa weeye beeshii deegaankan iska lahayd ayaa waxay aaminsan yihiin in gobolka Gedo oo dhan ay ku bedeshaan magaalada Kismaayo.
Ma fahmin, maxaa ola jeedaa Kismaayo inay ku bedeshaan bay ujeedaan?
Dee nin kastoo Mareexaana waxaad moodaa Kismaayo unbu. Haddaad Barre Hiraa wareystid, haddaad Fartaag wareysatid, haddaad ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka wareysatid, Maxamed Sayid la yihahdo, dhammaantood uma muuqdo madaxweyne ku-xigeenku guri kuma laha magaalada Galbahaarey, guri kuma laha Luuq, guri kuma laha Baardheere, guri kuma laha Bulad Xaawe. Maxaa siyaasiyiinta waxgaradka Mareexaan u diiday deegaankooda inay dhistaan oo ay quruxsadaan oo ay iyagu nidaam samaystaan? Because in gobolkan bay Soomaali ku filanba. Waana mataqaana magaalo Baardheere la yidhahdo waa magaalo iska janno yar ah. Marka dhulkan ayaa ku filan. Kismaayana waa magaalo Soomaaliyeed, hadday wax ku leeyihiinna way helayaan deegaan ahaan. Ee muhiimaddu waxay tahay beeshan waa inay u diyaar garowdaa. Hadda waa dagaalka u aragtay SSC. SSC dhulkoodu gobolka Gadaa 100 jeer ka fiican dhinac kas. Webi buu leeyahay, xuduud buu leeyahay, mataqaanaa wuxuu leeyahay mataqaanaa marino soo maraan, muxuu ahaa, xooluhu lagu dhiqi karo. Marka duruufaha yar ee Al-Shabaabna iyagaa isaga filan. Marka saasaan aaminsanahay, ka falanqeyn ahaan waxaan aaminsanahay markaan study ku sameeyey in beesha Mareexaan ay kaga dhegan tahay magaalada Kismaayo, oo ah magaaladan Kismaayona waxaad og tahay waxay magaalo multiculture ah, magaalooyinka gumaysu ka tegay ahayd, beelo badan baa ku noolaa. Hadda beesha Harti waa isaga tagtayba, beesha reer Xamarka waa isaga tegay, Baajun waa isaga tagtay. Dadka hadda waxaa dad barakacayaala hadda Kismaayo ku nool oo mataqaanaa dhibaato ay ku qasbaysa inay ku noolaadaan. Magaalo ma aha horumar ka socdo maaha, waa magaalo meel kasta dagaal ka socdo oo Al-Shabaab soo saaran yihiin. Marka intaasaan u arkaa in reer Gedo ay u baahan inay is abaabulaan, ay shir qabsadaan, ay magaaladooda iyo deegaankooda ay Soomaali kula beectamaan.
Waa gartay. Waxaa laga yaabaa beeshu inay tiraa is leedahay haddii ay nala joogi lahaayeen qaar ka mid a siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda, laga yaabaa inay odhan lahaayeen Kismaayo waxaan ugu hanqaltaagaynaa xukuumaddii iyo dowladdii gobolka ayaa ka dhisan, qeybteenna iyo saamigeenna ayaanu doonaynaa iyo saameyn inaan ku yeelano sida beelaha kale bay u leeyihiin. Laakiin Gedo ma ahan, gobolka Gedo sidaas uma burbursano, dadkii lahaabaa degan oo cid walbala xadeertaba meeshaas oo u badnaatay oo dhisanaya, horumar baa ka socda. Anagoo og duqeymo inay ku socdaan dhinaca cirka ah oo la sheegaya ciidamada Kenya inay ka dambeeyaan oo aanan weli xaqiijin karinin. Marka markaad eegtid Kismaayo, waxa ay isha ugu hayaan waa meeshii doorashadii ay ka dhici lahayd, waa meeshii dowladdii ay fadhiday, maamul goboleedkii. Horumarro fara badan baana ka socda. Madaxweyne ku-xigeenka ayaan hadda kahor halkan ka wareysanay oo sheegay inay gobolku isbeddel weyn uu ka socdo iyo siyaasadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ay isbeddel fara badan sameynayso. Muuqaalkiisii wuu duuban yahay, dadku way daawan karaan. Marka sidaasaa oga dayrinaysid amaysan ahayn, Maxamedo?
Ma anigu waxaan ka hadlayaa hadda markaad fiirisid magaalada Caabud Waaq, horumarka yaalla iyo see u dhisan tahay iyo horumarka gaadhay, qaabkaa haddii loo dhisi lahaa gobolkan Gado. Waxaan ka hadlayaa wax true story wey. Gabadha Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto, u dhalay ayaa waxay doonaysay fundraising inay cisbitaal weyn oo lacag loo aruuriyaa jirta oo Galbahaari laga dhiso. Cisbitaalkaasi mid la mid ah in meelo kale laga dhiso. Marka waxaan ka hadlayaa Kismaayo gorgortan siyaasadeed waxaa lagula geli karaa marka la helo Gado oo nidaam leh oo mataqaanaa Al-Shabaab laga saaray, degmooyinkoodu isku xiran yihiin, doorashooyin ay soo doortaan, waxa ka socda bariyoo kale ay ka socdaan, wadooyinka ay mataqaanaa beesha caalamka u dhisaysa. Gobolka ugu weyn weeye mataqaanaa Jubbaland, saddex gobol weeye, gobolka ugu weyn Jubbaland waa Gedo. Marka waxay ku gortami karaa ilaa in caasimadda ay qaadato Galbaharey ama caasimadda qaadato Doolow, mataqaanaa ay Kismaayo laga soo wareejiyo. Caasimadda waa Bu'aale. Fursad baa reer Gedo u bannaan ilaa in caasimadda qaataan, madaxweynahana uu qaato qof kale. Marka anigu ka falanqeyn ahaan arrimaha Soomaaliya istadhiyo badan aan ku sameeyey. Gobolka Gedo dadkiisaa ka maqan, taasaa keenaysa inay Gada kala daadsanaanto. Farmaajona siyaasad ahaan buu u galee, markii uu Gado gelayay umuu gelin inuu ummadda wacyi geliyo, wax shir uma qaban. Gado waxay u baahan tahay inay dadku isugu tagaan, ugaas baa jooga, in la shiro, in loo shiro, in deegaankan la nooleeyo. Dadka Soomaaliyeed ee mataqaanaa ee marinkan maraya ama Etoobiya u socda ama Kenya u socdana faa'iido badan bay ka helayaan, ganacsi bay ka helayaan, horumar bay ka helayaan, integration bay ka helayaan. Gobolkan Kenya waa u dhow yahay, gobolkan Etoobiya waa u dhow yahay. Labada gobol ee u dhowna waa laba gobol barwaaqo ah. Dhinacana Oromaday kaga dhow yihiin oo waa gobol barwaaqo ah, dhinacana Soomaalida kaga dhow yihiin, waa dad ilbaxa oo reer Kenya ah. Marka anu intaasaan aaminsanahay.
Waxaa ugu dambeyntii, adoo aad iyo aad usoo koobaya, guud ahaan Geeska Afrika Waa maxay qodobada ugu waaweyn toddobaadkan markaad eegtid arrinta Museveni iyo bangiga dhexe u dhexaysa, arrimaha Etoobiya ka taagan? Waad aragtay dagaallo horle ayaa ka yimid oo emergency baaba la geliyey 6 bilood. Dadka qaar waxay leeyihiin 6 bilood way ka yar tahay, sanadyo badan bay qaadan kartaa in la xaliyo. Xaaladdu waase?
Waxa weeye sanadkan 2023-ka gobolkan Geeska Afrika dalalka ugu waaweynaa oo dhan mushkiladay galeen. Suudaan mushkilad weyn bay gashay, si waqooyiga Suudaan bishii Abril dagaal baa ka dilaacay, ilaa hadduu socdaa. Dalkii waa la isaga baxay, waa meel gubanaysa. Septembertii lasoo dhaafay electionkii Kenya, ilaa hadda kacdoonkii bulshada socda, banaanbaxyadii baa socda, propagandadii baa socota. Madaxweyne mataqaanaa Ruto waa haleeli waayey. Museveni isagoo amaah badan lagu leeyahay oo lacagtii World Bank uu kusoo gato diyaaradda uu haysto ee ku safro, lacagta IMF kusoo gato ama lacagtii lagu leeyahay shacabka reer Uganda. Marka haddana waxaa kaloo lacag ku leh China ku leh. Marka World Bank waxay ku yidhaahdeen, "Adeer, intaan ka badan lacag kuma siin karno." Reer galbeedka go'aan bay ka gaareen. Marka taasna waxa weeye waa wixii la siiyey la rabay inuu ku horumariyo bulshada, wuxuu ku gatay corruption, isagaa qaatay. Waxaa ka mid ah Jabuuti. Jabuuti lacagta ugu badan qaaradda Africa lagu leeyahay ayay ka mid waa dalkaa yar aragtay. China wuxuu ku leeyahay 300 oo bilyan, 300 oo bilyan. Soomaali 5 milyan bay ka xisataa. Iyadana waa dukaan kacay wey. Jabuuti waxa ay haysaa ma jirto. Dekadihay dhistayna waxa wax ka dirsada iyo wax isticmaal ma jiro. Maxaa dhacay? Waxay ugu tala gashay inay noqoto terminaalo West Africa, maraakiib yar yimaadaan oo ay u qaadaan Senegal, oo ay u qaadaan Togo, oo ay u qaadaan Congo. Marka waxaad ujeedaa Soomaaliya way isku dhex yaacday.
Arrinta Jabuuti markaa eegtay, Ambassador Rale oo kaa dhex galay, arrinta Jabuuti markaa eegtay, Jabuuti markaad Geeska Afrika fiirtid, eegtid dekadaheeda iyo meeshay ku taallo iyo ganacsiga ka socda, dadka aadka u falanqeeya qaarkood markaanu la hadalno waxay leeyihin Jabuuti maanta maalina ka fiican tahay ma lahan, waa booming weeyaan. Dekadaheedii baaba haatan iyo wadooyinkeedii baaba dadka Etoobiya ay danaynaysaa oo ay doonaysaa inay ballaariso. Jabuuti bangiga lacagtaaba u qarxay adduunka oo horumar ayay kusii tallaabsanaysaa ayaa leeyahay. Saad wax u saaranaysid ma aha dadka qaba, maxaad ku qancin lahayd?
Jabuuti dadkii shacabkii Jabuuti baaba inflation ku jiraaba, korontada iska bixin laayeen, noloshaa ku qaaliyooday. Waxa weeye culays saa'idaa jira oo waxaba dee ninka Allaha karaameeya Sheekh Cabdiraxmaan oo dee nin dhan oo mataqaanaa ah activist ah oo politician ah ayaa habeen maan TV ka sheegayaba. Annagana waxaan ka akrinay waxa weeye waxay reer galbeedku qoreen, waxaan study ku sameynay. Jabuuti sanadihii lasoo dhaafay, hadda markii 2000 bay soo kacday Jabuuti, ilaa hadda 2003, waa 3 xataa sannadood. Marka Jabuuti reportka hadda yaal waxa weeye lacagta ugu badan ee China Africa ku leeyahay Jabuuti ku leeyahay. Waddankaa yar aragtay waa waddanka ugu amaahda badan ee GDP-ga ugu badan wey. Marka waxaan ka wadaa China ama wuxuu ku leeyahay Kenya, ama wuxuu ku leeyahay Ethiopia, ama wuxuu ku leeyahay Sudan, ama wuxuu ku leeyahay Uganda, ama mataqa wuxuu ka waxa ka madax bannaan dowlad la'aanta Soomaaliya. China shilin Soomaaliya kuma laha. Hadduu wax jir lahayeen uu nagu yeelan lahaa. Marka waxaan ka wadaa Geeska Afrika waxa hal jeer hadda ka socda dhaqaale xumo, hogaami xumo, colaad iyo iyaga oo kala fog oo fikir ahaan aad u kala fog. Hadda Jabuuti ninkan Burhani wuxuu u kala tirinayaa Ruto, uu leeyahay qadiyadda Afawarge wuxuu u kala tirinayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa weeye Abiyo waxaanu mataqaanaa u arkaa in dalkiisa dagaalada laga horinayo inay mataqaa yihiin dagaalo laga soo meelo shee laga soo wado. Marka si gobolka Geeska Afrika haddaan Ilaahay sabata bixin, khatar buu ku sugan yahay.
Ambassador, waa ku mahad celinaya 100%. Daawadeena ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijkan Gorfaynta Geeska Afrika oo toddobaadla ah alaaba inta badanba aad ka daawataan, aan idhaahda oo noola falanqeeyo Ambassador Maxamed Caalim. Waktigiisa qaaliga aad iyo aad baan si hagarlaan uga mahad celinaya, idinkana waa idin mahad celinaynaa. Intaa.